Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay burisay dhammaan heshiisyadii kala dhexeeyay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada, ayna ka soo saareen war-saxaafadeed sharaxaya go'aamada ka dhanka ah Imaaraadka ee ay dowladda federaalk Soomaaliya maantay ay go'aamisay ama ay dabcan shirkaasi golaha wasiirada ku gaartay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada isku raaceen in la buriyo dhammaan heshiisyadii kala dhexeeyay dowladda federaalka dhanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku jiraan heshiisyadii kale ay kula jireen hay-adaha dowladda iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa maamul goboleedyada. Warqadda ay soo saareen golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi: go'aankan waxa uu sidoo kale khuseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay dowladda Imaaraadka Carabta ku joogtay dekedaha magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo oo Jubbaland ka tirsan, kuwaas oo ay Imaaraadku ku leeyihiin joogitaan dhab ah, iyadoo dekedahaasi si weyn u maamula. Tallaabooyinkan ka dhanka ah Imaaraadka Carabta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gaartay waxa ay sheegtay inay ku salaysay kadib markii ay heshay cadeymo buuxa oo lagu qanci karo oo muujinaya in Imaaraadku uu qeyb ka yahay tallaabooyin guracan oo ka dhana baa lagu yidhi, ama tallaabooyin guracan oo lagu dhibaataynayo gobonnimada iyo midnimada qaranka iyo weliba madax bannaanida siyaasadeed ee geyiga Soomaaliyeed. Waa sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya maanta ka soo baxay. Imaaraadka Carabtu waxa uu si buuxda u maamulaa dekedaha magaalooyinka Berbera oo Somaliland ka tirsan, magaalada Boosaaso iyo weliba dekeda magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Berbera waxa ay Somaliland la gashay shirkadda DP World heshiis dhan 25 sano, halka magaalada Boosaasona DP World ay dekedan ku maalgelinayso lacag 300 oo milyan oo dollar ka badan. Muddada heshiiska lala galayna waa muddo 30 sano ah. Dhammaan dekedahan uu Imaaraadku maamulo horay ayaa la iskugu dayay ama ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si buuxda u sheegtay in heshiisyadani ay yihiin kuwo sharci darro ah oo aan qayb ka ahayn nidaamka dowladnimada iyo weliba shuruucda caalamiga ah. Puntland haddaynu fiirino, Imaaraadku saameyn xooggan iyo joogitaan muuqda ayuu ku leeyahay. Marka laga yimaado maamulitaanka dekadda magaalada Boosaaso, waxa uu sidoo kale Imaaraadku uu maalgeliyey dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo si casri ah loo dhisay. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu gacanta ku hayaa oo uu bixiyaa taageerada mushaharaadka iyo adeega iyo sahayda ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano PMPF, kuwaas oo si weyn qeyb uga ah sugitaanka amniga Puntland. Waxa uu sidoo kale Imaaraadku si weyn taageero uga geystay dagaaladii Calmiskaad ka dhacay ee ay dowladda Puntland aadhehe ay kula jirtay kooxda Daacish, xilligaasoo ay dowladda Puntland sheegtay in ay weyday garabka dowladda federaalka. Beddelkeeda Imaaraadku waxa uu buuxiyey beddelkii xukuumadda Muqdisho, isagoo oo si weyn uga taageeray dhanka maaliyadda iyo weliba sidoo kaleeto duqeymo xoogan oo lagu garaacay goobo ay ISIS kaga sugnaayeen buuraha Calmiska. Marar badan ayay xukuumadda Puntland si shacbaxsan uga mahad celisay Imaaraadka. Waxa uu sidoo kale ka fuliyaa adeegyo kala duwan oo dhanka horumarinta, iyadoo uu ka taageero Puntland dhanka dhaqaalaha. Heshiisyada ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay inay burisay waxaa ku jira heshiiska amniga iyo heshiiska iskaashiga ee dhanka difaaca oo ah mid lala galay xukuumadda ama mid ay dabcan la gashay dowladda Imaaraadka xilliga xukuumaddii uu marka uu talinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiisyadan waxaa la aaminsan yahay in ay ku jiraan qodobo qeexaya in Imaaraadka Carabta ay dowladda federaalk Soomaaliya u fasaxday isticmaalka garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Berbera iyo weliba Boosaaso inay u isticmaasho howlgallada militariga, diyaaradaha xamuulka iyo kuwa militariguna ay kasoo dabcan degaan si xoraana u isticmaali karaan garoomada Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya. Heshiiskaasi looma soo dhigin baarlamanka, sidoo kalena bulshada si shacbaxsan lalama wadaagin. Haddaynu fiirino xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay si weyn dagaal diblomaasiyadeed oo muuqda ula gashay dhanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Aynu fiirino baarlamankii xilligaasii jiray, waxa ay soo saareen 2018-kii qaraar dhammaystiran oo lagu sheegay inuu yahay xeerka ilaalinta gobonnimada iyo weliba midnimada geyiga Soomaaliyeed, kaasi oo Imaaraadka ku eedeynaya inuu si sharci darre ah kula wareegay dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, uguna baaqay inuu si dhammaystiran iskaga baxo. Heshiisyadaasi baarlamanku waxay ku tilmaameen sharci darro, xeer ayayna ka soo saareen, balse ma hirgelin tallaabadii baarlamanku oo Imaaraadku shaqooyinkiisii si dhammaystiran ayuu usii watay. Berberana shaqadeedii waa uu soo gebagabeeyey, Boosaasona dhismaha dekada Boosaaso Waxa uu haatan dabcan marayaa goobo ama meelo bartanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday xukunka, isla markiiba waxa uu dib u soo celiyey xiriirkii uu la lahaa Imaaraadku, iyadoo weliba la ogyahay in xilligii madaxweynuhu uu ku jiray ololaha uu kursiga ku raadinayey in uu sheegay in dowladda federaalku ay si dhammaystiran uga gardaran tahay dhanka Imaaraadka, isagoo xilligaasi Imaaraadka ku ammaanay taageerada lama ilaawaanka ah ee uu siinayey dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed. Haddase waxay muuqataa dabcan in Madaxweyne Xasan iyo Imaaraadku ay si dhammaystiran u kala dhaqaaqeen kadib aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel, oo loo badinayo sida ku cad war-saxaafadeedka in Imaaraadka uu qeyb ka ahaa olole caalami ah oo Somaliland loogu raadinayo aqoonsi caalami ah. Waxaan oo dhan marka ay dhacayaan, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maantay ayuu u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka safray magaalada Garowe. Maalmo kooban oo keliya ayuu kasoo maqnaa Imaaraadka, isagoo muddo toddobaad ah xitaan joogina waxa uu dib ugu laabtay Dubay ama dabcan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama oga tallaabada Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga jawaabi doono go'aamadan oo la sheegay inay saameynayaan gudaha Puntland, maadaama Imaaraadku aynu soo sheegnay taageerooyinka caalamiga ah ee sida tooska u muuqda uu siiyo Puntland.